In dowlad goboleedkaasi ay doortaan xildhibaanada ama senatarada ka soo jeeda aqalka sare waa ay fiican tahay, laakiin dastuurku waa generic, waa documenti guud oo mabaadi'da guud inuu dhigo ay tahay, waayo mustaqbalka mar walba dib looguma noqon doono dastuurka in wax laga beddelo. Marka haddii imaka duruuftu ay qasbayso, aynu isdhegaysanno, haddii duruuftu ay qasbayso in dowlad goboleed, masalan Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, ay doortaan senatarada metelaya, xaaladda hadda aynu ku sugannahay awgeed mar dhow waxay noqon doontaa in gobollo loo sii kala qaybiyo. Kaba soo qaad Hirshabeelle 8 senatar baa ka yimaada, laba gobol weeye, afar iyo afar, afar iyo afar, taasay noqonaysaa. Haddana degmooyinka in loo sii dhaadhiciyo. Isku duuduubkan hadda dowlad goboleedkii oo dhan la leeyahay mar dhow inama anfacayso, oo marka amniga iyo xasillooniyada deganaanshuhu hana qaadaan waxay noqonaysaa in degmada loo sii kala jabiyo, gobolkii afar degmo leh afar senatar ay ka soo baxaan. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa duruufta hadda aynu ku sugannahay sharciga doorashooyinka xakamayn doona, wixii mabaadii' guuda siiqo xadidaysa oo tan sidan oo kale ayaan loo qorin ayaan odhan lahaa, ee in dowlad goboleedkun uu dooranayo, laakiin mar dhow sharciga doorashada fursad loo siinayo in wax laga beddelo, gobollo loo sii kala jebin karo, degmooyin loo sii kala jebin karo. Waxaa iyadana la mida 49 faqraddeeda afraad: xubnaha ku tartamaya kuraasta golaha wakiilada ee dowlad goboleed kasta waxaa si toos ah oo qarsoodi ah oo madax bannaan ku dooranaya dhammaan muwaadiniinta deggan dowlad goboleedka. Marka masalan haddana dowlad goboleed ka soo qaad Galmudug, waxaa wada dooranaya reer Galmudug oo dhan baarlamaankii. Imanka duruuf baa kalifaysa, laakiin hadhow waxay noqon doontaa in gobol iyo degmooyin loo kala jebiyo. Marka inay dowlad goboleedkaasi dooranayaan un ha lagu daaye, dhammaanta waajibinaysa ha laga saaraan soo jeedinaya, oo ha loo qoro siiqo guud. Dastuurku waa generic document, mar kasta waa inuu ahaadaa clear, concise and wide, inuu cad yahay, inuu kooban yahay, inuu nuxur ballaadhan ku fadhiyo. Marka taasaa inaynu gacmaha iska xidhno mar walba in dastuurkii dib loogu noqdo wax laga beddelo inoo fududaynaysa, waana sida dasaatiirtu guud ahaan u qoran yihiin. Qodobka 54, tartanka xisbiyada siyaasadda. Heshiiska aa ku soo salayseen cutubkan afraad ee saddex qodob wax ka beddelay, sida ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha doorashadiisii tooska ahayd iyo xisbiyadii saddexda lagu xadiday, waxa uu abuurayaa in urur iyo xisbi ay shakhsiyad qaanuun oo kala duwan leeyihiin. Marka halkan doorashooyinka hay'adaha kala duwan waxaa ku tartamaya xisbiyada siyaasadeed ee sida rasmiga ah ugu diiwaangashan guddiga madaxa bannaan. Hadda xisbi siyaasadeed lamaba diiwaan gelin karo, ururo siyaasadeed baa la diiwaan gelinayaa, shuruudihii xisbiga si waafaqsan buuxinaya. Mar dhow marka ururadaasi tartamaan ayaa kuraasta ay baarlamaanka federaalka ku helaan baa xisbi loo rogaya. Marka hadda yaan la odhan xisbi xisbi islaash urur. Marka xisbi jiritaan buu mar dhow yeelan doonaa qaanuuni ah, haddase waa urur siyaasadeed oo kuraasta uu helay xisbi ku noqon doona. Markaa taana urur aan gelinno. Waxaan u imanayaa markii cutub 40 cutub aynu ansixinnay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa.
eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.